Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana, wararkii u dambeeyey iyo weliba khabrun caajil ama war degdega ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, Kuweyt ayaa iyaduna si toosa isu dhiibtay, welibana sheegtay in dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, in uu khiyaameeyey.
Oo Maraykanka uu leeyahay. Aan ku horumarno warbixinta Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump kadib waraysi uu siiyey warbaahintada Axios lagu magacaabo oo maqribnimadii caawa la daabacay, waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Trump uu yidhi dagaalka inuu dhammaado ayuu ku dhow yahay, dhowaanna waan soo afjari doonaa. Maadaama aysan jirin goob kale oo harsan oo ku taal gudaha dalka Iiraan oo aan bartilmaamaysanayno, waxaan u baahannahay inaan dagaalka soo gebagabayno, sababtoo ah waxaan burburinay wax kasta oo aan doonayna, buu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Trump sidoo kale waxa uu sheegay dagaalka inuu aad ugu dhow yahay inuu idlaado, waxaana moodaa inuu hadda leeyahay waxaynu gaarnay ahdaaftii aynu lahayn. Ma guul siyaasadeed ayuu doonayaa Trump inuu sheekada uu kusoo gabagabeeyo? Waxaa dhowaan wargeyskada Axios lagu daabacay warbixin ciwaan looga dhigay shan suuragal oo dagaalka uu kusoo idlaan karayo. Mid ka mid a suurtagalkaasina waa midka maanta Madaxweyne Trump uu sheegay oo ah in Trump ama Maraykanka uu ku dhawaaqo guul, in la yidhaahdo bartilmaameedyadii la doonayo waa la burburiyey, kadibna howsha halkaas lagu soo gabagabeeyo. Laakiin sheekadan waxaa diidan dowladda Iiraan oo waxay taagan tahay arrintaasi ma ogolaan karno. Laakiin dhinaca Israa'iil markaad eegto, arrintan aad bay kaga carootay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay dagaalku inuu sii socon doono ilaa Israa'iil dhammaan ay ka gaarto ujeedooyinkii ay lahayd. Waxaa halkan ka dhalanaya marka su'aal ah: waa maxay ujeeddada Trump, maxayna tahay ujeeddada ra-iisul wasaare Netanyahu? Markii dagaalka uu bilowday, Madaxweyne Trump waxa uu shaacu ka qaaday in ujeedadiisu ay tahay in la bedelay nidaamka dalkaasi, in la burburiyo nidaamyada gantaalada balaasiga, in la burburiyo barnaamijka nuclearka iyo in Iiraan aysan khatar ku noqon diriskeeda iyo danaha Maraykanka. Laakiin sida falanqeeyaashu ay qabaan, midkoodna lama gaarin ilaa iminka. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu isku dayayaa inuu helo qaab ugu yaraan looga baxsan karayo dagaalka, laakiin Netanyahu iyo xulafadiisa ama saaxiibadiisa xagjiriinta ilaa iminka go'aan rasmi ah ma aysan gaarin. Israa'iil waxay doonaysaa dagaalka in lasii wado, halka Trump uu doonayo in dagaalka lasoo afjaro. Halkaasna waxaa ka muuqanaysa kala aragtiya duwanaanshaha Maraykanka iyo Israa'il, gaar ahaan ahdaaftii ay lahaayeen. Netanyahu ayaa markii Madaxweyne Trump warkaasi uu ku dhawaaqay maanta waxa uu kulan ula yeeshay xubnaha golaha wasiirada qaarkood iyo saraakiisha dhanka amniga. Arrintan ayaana lagu warramayaa inay ka arrinsanayeen. Dhinaca kalena, Iiraan waxaa lagu warramaya inay burburisay ilaa 17 xarumood oo Maraykanka uu leeyahay tan iyo bilowgii dagaalka. Xarumaha la sheegay inay weerareen waxaa ka mid a saldhigyo ku yaala Sacuudiga, Kuwait, saldhig ku yaala dalka Cumaan, saldhigga Muwaafaq oo dalka Urdun ah, saldhigga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay iyo agab military oo yaallay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Warbixinta waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in nidaam difaacideed oo dhanka hawada iyo raadeero qaali ah la burburiyey. Tusaale, raadaarkii yaalay ee saldhigga lagu magacaabo Muwaafaq Al Salti waxaa qiimihiisa lagu qiyaashay ilaa nus bilyan dollarka Maraykanka. Raadaaro kale oo yaalay dalka Qatarna waxaa la sheegay ilaa iyo 1 bilyan oo dollar in lagu qiimeeyey. Sidoo kale waxaa intaa dheer in qunsuliyaddii Maraykanka ee Dubai iyo safaaraddii Maraykanka ee Sacuudiga la bartilmaamaysaday, shaqaalaha qaarkoodna laga daadgureeyey xarumahaasi. Marka lala barbardhigo Iiraan sida ay sheegatayna, waxaa Madaxweyne Trump isku dayayaa inuu guul uu muujiyo, inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay dhammaan guulahaasi inay gaartay. Dagaalku waa uu sii soconayaa. Dhinacyadan waxaad moodaa hanjabaad inay dirayaan. Iiraaniyiintuna waxay taagan yihiin hadda ayaanba ka baxnay difaacii oo waxaan diyaar u nahay inaan sii dagaalanno oo aan difaaca ka baxno, weeraro culusna aan geysanno. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa lagu warramayaa inuu telefoonka kula hadlay hogaanka ugu sarreeya dowladda Cumaan. Cumaan maanta weerar adag ayay la kulantay, waxaana lagu warramayaa inay ka wada hadleen arrinta ku saabsan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi iyo in ugu yaraan halkaasi maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ay shidaal ay kasoo heli karayaan si loo bartilmaameysado saldhigyada dowladda Iiraan. Waxa uu kala hadlay go'aanka dowladda Iiraan iyo waxaa looga baahan yahay dowladda Cumaan. Dowladda Iiraan waxaad moodaa marka inay laba kaar ciyaarayso oo dhinacna ay ku raaligelinayso dowladaha Khaliijka, iyadoo u sheegaysa keliya inay bartilmaamaysanayaan danaha Maraykanka ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa beenisay warka ka soo baxay Madaxweyne Trump oo ah in la bartilmaamaysaday maraakiibtii dagaal ee dowladda Iiraan, islamarkaana Iiraan hadda aysan awood dhanka badda ah lahayn. Lubnaan gantaale ayaa ku dhacay. Dowladda Qatarna waxay sheegtay duqeymaha soo laalaabtay ee ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan ee lagu bartilmaamaysanaya dadka rayidka inaanay u dulqaadan karaynin. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wargeyska Bloomberg oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maanta daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Israa'il waxay qorsheynaysaa saldhig cusub inay ku yeelato biyaha Badda Cas say ula dagaalanto Xuutiyiinta dalka Yemen". Wargeysku wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo, wuxuu wargeysku sheegay in Israa'iil si aamusan ay u qorsheynayso inay dhisto saldhig militari oo ku yaala afaafka hore ee biyaha Badda Cas, kaasoo u ogolaanaya si toosa inay u beegsato mid ka mid a kooxaha ugu muhiimsan ee weli taageerada ka hela dowladda Iiraan, waana Xuutiyiinta dalka Yemen.
Wargeysku wuxuu yidhi qorshuhu wuxuu la xidhiidhaa Somaliland iyo Gacanka Cadmeed. Israa'iil ayaa si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland bishii Desembar 26-keedii sanadkii ina dhaafay. Wargeysku marka wuxuu yidhi hadda waxay Israa'iil ay qorsheynaysaa iskaashi dhanka amniga inay la samayso iyo mid istaraatiijiyadeedba Somaliland, iyada oo la doonayo suuragalnimada in saldhig laga dhiso dhanka iyo magaalada Berbera, lagana yaabo saldhigaasi inuu qarsoodi noqdo, sida uu wargeysku sheegay, saldhigaas oo noqonaya kii ugu horreeyay ee laga dhiso xeebaha Somaliland, sida warbixinta wargeyska ku xusan. Wargeyska ayaa marka wuxuu waraysi ula yeeshay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka ayaa wuxuu yidhi dhanka amniga waxaan yeelan doonaa xiriir istaraatiiji ah oo ka kooban arrimo badan. Weli kama aanan wada hadlin haddii ay noqoto saldhig military, laakiin mustaqbalka arrintaasi waan falanqayn karaynaa, sidaas ayaa uu yidhi Khadar Xuseen Cabdi, sida wargeyska uu baahinayo. Sida ay sheegeen marka laba sargaal oo ka tirsan Somaliland oo wargeyska uu soo xigtay, kuwaas oo aan magacooda la sheegin, Somaliland ayaa waxay u ogolaan kartaa Israa'iil inay ururiso xogaha dhanka sirdoonka iyo inay fuliso howlgallo ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marar badan weerar waxay ku qaadeen gudaha Israa'il iyagoo adeegsanaya diyaarado daroonisa iyo gantaalo, waxaanay ku beegsadeen magaalada Xayfa, magaalada Umurashraash iyo sidoo kale magaalada Talaabiib. Dagaalka soo bilowda marka 28-kii bishii Februari ayaa laga yaabaa inuu arrintan sidoo kale saameyn ku yeesho. Saamaynta dagaalka 12 maalin jirsaday durba waxaa laga dareemayaa dhanka iyo shidaalka iyo sarukac ku yimid, maadaama 20% halkii saliidda dunida ay kasoo gudbi jirtay Iiraan ay ku hanjabtay gebi ahaan inay xirayso. Warbixinta wargeyska waxaa sidoo kale lagu xusay meelaha suuragalka Israa'iil ay danaynayso inay saldhigan ay ka dhisto, waxaana lagu sheegay inay tahay dhulka buuraha ah ee qiyaastii 100 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Berbera waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee sida weyn ay dowladaha reer galbeedka u danaynayeen mar un inay saldhigay ka samaystaan. Mar waxaa aad u danaynayay Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, xitaa Maraykanka. Haddana warbixintan ayuu wargeyska daabacay. Mas-uuliyiinta Somaliland faahfaahin dheeraada arrintan kama aysan bixin. Haddii ay ka hadlaana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan hogaanka cusub ee Iiraan. Hogaankan ayaa waxay sheegeen xogagu inay rajeynayaan inuu wax kabedel ku samayn doono qaabka loola dagaalamayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xamaas ayaa sheegtay inay u rajeynayaan hogaamiyaha cusub inuu ka adkaan doono Israa'iil iyo Maraykanka. Hambalyo ayaa marka hore loo diray dowladda Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Hogaamiyaha cusub ee dowladdaasi Iiraan ayaa la doortay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Mujtaba Khamenei ayaa waxaa hadda uu hogaaminaya dalkaasi Iiraan muddo 4 maalin ah, waxaana durba laga dareemayaa go'aanadiisa qaabkay howlgallada u fulinayaan ciidanka dowladda Iiraan. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta Xamaas, Xaasim Khaasim, ayaa bayaanka waxuu ku yidhi: "Waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto hogaamiyaha cusub fulinta himilooyinka shacabka dowladda Iiraan si loo jebiyo gardarrada Israa'iil iyo Maraykanka, loogana hortago in quwadaha kibirka badan ay rabitaankooda ay ku qasbaan dowladda Iiraan." Hadalkaas ayuu adeegsaday. Dhanka kale, bayaan ay soo saareen xoogaga Islaamic Jihaad ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen magacaabidda hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaana ay sheegeen dhammaan dadka xorta ah ee dunida garab taagan yihiin dowladda Iiraan. Waa bayaankii ugu horreeyey oo xogaga iskacabinta Xamaas ay soo saaraan tanii markii dagaalka uu bilowday, kuna wajahan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka. Dhinaca kalena, wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay dhaqaajisay guutada lagu magacaabo Golani. Guutadan ayaa la sheegay in loo diray dhanka iyo xadka Lubnaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, uu warbaahinta ula hadlay, waxaana uu sheegay guutadan dhanka dhulka ah in howlgalla halkaas ay ka fulinayaan, waxaanay ka qaybgeli doonaan howlgal qorshaysan oo Israa'iil ay doonaysa gudaha Lubnaan inay ka samayso. Toddobaadkan ayaa ciidamada Israa'iil weerar adag waxay kala kulmeen xoogaga Xisbullah kadib markii ay isku dayeen weerar dhanka dhulka inay ka fuliyaan bariga dalkaasi Lubnaan. Hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen macluumaadka ku saabsan dhaawaca Mujtaba Khamenei, kadib markii aan idinla wadaagnay barnaamijkii kan ka horreeyey, warbaahinta oo idilna ay hadal haysay duqayntii ugu horreysay oo Israa'il iyo Maraykanka ay ku bartilmaameysadeen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn waxay u baahinaysay macluumaadkan. Waa ti aan idinla wadaagay inaysan ka hadlin xitaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, laakiin hadda waxay yidhaahdeen waa uu caafimaad qabaa, wax dhaawacna.